Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Shariif Sheekh Axmed oo shir deg deg ah isugu yeeray xubnaha mucaaradka ee ka haray madashii kala tagtay, mucaaradka Soomaaliya oo dhaqaaqyo culus ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore Hirshabelle Cosoble oo si adag u weeraray mucaaradka, arrinna uga tanaasulay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Muungaab oo maanta sameeyey magacaabis si weyn looga falceliyey, iyo wararkii ugu dambeeyey Imaaraadka oo beec geynaya aqoonsiga maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, madaxweyne Shariif ayaa kulan degdega isugu yeeray xubnaha mucaaradka ee ka haray madashii burburtay ee samata bixinta Soomaaliya. Xogo hoose oo aan ka helayno xisbiga Himilo Qaran madaxweyne Shariif hogaamiyo waxay sheegayaan in hadda kulan degdega la iclaamiyey, kulankaas oo isugu imaanayaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka haray madasha samata bixinta, kuwaas oo kale ah Cabdiraxmaan Shukur Warsame, Xasan Cali Khayre, Rooble Saacid iyo Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa looga arinsanayaa heshiiskii dhawaan ay gaareen madaxweyne Xasan iyo xubnihii kale dhawaan ka goostay ee mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo Villa Soomaaliya iska dhiibay. Shariif Sheekh Axmed iyo kulanka uu mucaaradka uu isugu yeeray waxay noqon doontaa midkii ugu adkaa uguna dambeeyey ee mucaaradka isku yimaadaan, taasoo hadda ay ku ballamayaan in nin kasta aag dagaal u xirto oo uu isku dayo inuu difaacdo qadiyadii siyaasadeed, maadaama madaxweyne Xasan uu doorbidayo in dagaal la aado sida qaarkood ay aaminsan yihiin. Xaaladda ayaa mar kale adag. Warbaahinta ayaa loogu yeeray guriga Shariif Sheekh Axmed, waxaana lagu wargeliyey inuu jiro shir degdeg ah oo mucaaradka yeelanayaan, iyadoo la filayo in laga soo horjeesto dhammaan heshiiskii ay gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii ka goostay madasha samatabbixinta Soomaaliyeed oo Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayo. Tani waxay ka dhigan tahay in mucaaradku foolaad siyaasadeed ay u arkaan iyo in ay degdeg uga jawaabayaan wax kastoo madaxweyne Xasan uu sameeyo, si aysan hadhow ugu noqon qaan qoorta u gasha oo iyagu ku dabarnaan doonta. Cali Yare Cali oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda dalka, horena usoo noqday gudoomiye ku-xigeenka hore amniga gobolka, ayaa dhankiisa yidhi xisbiyada dalka qaabka dowladdu u naqshadeysay waa qaab qabaa'il laga dhadhansan karo. Saa darteed Cumar Cabdirashiid xisbi loo aqoonsan looma aqoonsan doono inuu yahay xisbiga beesha ballaaran ee Daarood ayaa loo diiwaangelin doonaa, halka Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyaha xisbiga Digil iyo Mirifle, loo aqoonsan doono. Su-aal aan fursad ahayn ayaan isweydiino, ayuu yidhi Caliyare, sidee laiskugu aahaynayaa Lafta Gareen iyo wadkiisa siyaasadeed ee Shariif Xasan Sheekh Aadan markii Daarood Ismaaciil laga hadlayo? Dowladda keebaa u muhiimsan, Xamse Cabdi Barre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Labadan ninba sow ma ahan labadii hogaamiye ee madaxweyne Xasan Sheekh ee qayaantay oo dhabarka ka jebisay doorashadii 2017-kii? Waana su-aal jawaabteedu ku adag tahay dhanka Villa Soomaaliya. Dhinaciisa, hogaamiyihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay in madaxweyne Xasan uu ka miisaan badan yahay dhammaan xubnaha mucaaradka ee ka diidan in doorasho qof iyo cod dalku uu gaarsiiyo, isagoo madaxweynaha ka codsaday kuna bogaadiyey in go-aankiisa doorashada uu ku adkaysto. Cosoble ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in xaaladda Soomaaliya uu wax ka bedelo, taasina ay tahay wax laga rabo hogaamiyaha dhabta ah. Haddii aanan ku qanacsanayn waxqabadkii tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya, waxaan noqon lahaa musharax madaxweyne si aan u toosiyo waxa ka qalloocan ummadda Soomaaliyeed, laakiin maanta waxaan ku qanacsanahay oo musharaxnimo aan uga maarmayaa sida uu howsha u wado madaxweyne Xasan, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble. Wuxuu intaas kusii daray in mucaaradku go'aansadeen in Xasan Sheekh ay lugaha ay ku dhigaan si dalkan uusan wax uga bedelin oo halkii hore lagu meereysto, sida hadalka uu dhigay. Inta kaligaa isfiiriso, haddaa iska dhaadhiciso in madaxweyne aad ku qurxoon tahay, sidaasi sax ma aha. Isqiimee horta, miisaan saar kartida ninka aad doonayso inaad la tartanto, adiguna isqiimee. Aniga waxaa ii muuqata in mucaaradku ay daalayaan inta saan ay wax ku raadinayaan, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sidoo kale yidhi haddii mucaaradka dhan miisaan la saaro, waxaa ka miisaan cuslaanaya madaxweyne Xasan oo keligiis ah. Marka waxba hadaalina, axsaab samaysta oo doorasho aada, in dadkiina aad caqabad ku noqotaan oo gaalida ku wareegtaan oo waraaqo soo saartaan waqtiguusan idinkaga dhammaan, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble. Wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed uusan ka niyad jabaynin sida mucaaradku u dhaqmayo, Xasanna uusan isdhiibi doonin oo ku qanacsan yahay halka uu hiigsanayo inuu gaari doono. Taasi waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan taageero xooggan uu helayo oo la xiriirta dhanka iyo doorashooyinka iyo in dalka nidaam doorasho uu aado. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa maanta sameeyey magacaabis si weyn looga falceliyey kadib markii uu dib usoo magacaabay gudoomiyihii hore ee degmada Heliwaa, Mire Salaad Dhuxulow, isagoo u wareejiyey degmo kale.
Mungaab ayaa Mire u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Daarusalaam, waxaana xilkii laga qaaday guddoomiyihii degmadaasi Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, sida lagu sheegay warita ka soo baxda xafiiska duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiye Mungaab ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee degmada Daarusalaam in uu mudnaanta siiyo horumarinta degmada, bilicda iyo baahinta adeegyada asaasiga ah. In dib loo soo magacaabo guddoomiye Mire Salaad Dhuxulow ayaa dhalisay hadaleyn xooggan, waxaana ka falceliyay dad badan oo Soomaaliyeed oo su'aale ka keenay magacaabistaasi. Yuusuf Calisow wuxuu yidhi: guddoomiye degmo ee laga qaaday ee mid kale loo dhiibayo ma horumaraa mise dib u dhac, ayuu yidhi. Adiga oo mar xil lagaa qaaday haddii lagu soo celiyo waxaa tahay qof caqabadkiisa la mahdiyey, hambal iyo guddoomiye, ayuu yidhi isaguna Xuseen Saxnuuni oo ka falceliyay magacaabista guddoomiyaha cusub. Cabdiqani ayaa isna yidhi: comeback cajiib ayuu sameeyey guddoomiye Mire Salaad Dhuxulow. Mustafa ayaa isna yidhi: yarkan waa la soo celiyey, waa fiican yahay miya, ayuu sidoo kale isweydiiyey isaguna. Isbeddelkan ayaa qayb ka ah tallaabooyin dheeraad ah oo uu haatan wado Muungaab oo horey xilalkii uga qaaday guddoomiyaal degmo, isagoo magacaabay kuwo kale oo cusub oo durbe xilalka la wareegay, waxaana arrintani qayb ka tahay qorshihiisa horumarineed ee caasimadda. Guddoomiyaha gobolka ayaa dar u shaqaynayey tan iyo markii uu xilka la wareegay, waxaana lagu tilmaamaa nin aada u garanaya shaqada loo dhiibay iyo hogaaminta gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina Imaaraadka Carabta ayaa dhexdhexaadinaysa qorshe muran badan dhaliyey oo boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah si qasaba lagu soo rarayo Gaza ee dagaaladu la degeen si dibudejin lagu sameeyo Jamhuuriyadda iska u dhaqan xornimada ee Somaliland. Warbixintan oo ay daabacday hay'adda baaritaanada ee Dark Box loo yaqaan ayaa sheegaysa in qorshahani uu ka faa'iideysanayo masiibada bini'aadanimo ee ka taagan Gaza si loogu helo aqoonsi caalami ah oo ay Somaliland muddo dheer raadinaysay, iyadoo islamarkaasna la hormarinayo danaha istaraatiijiyadeed ee Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykanka ee Geeska Afrika. Warbixinta oo soo xiganaysa dukumentiyo gudaha ah ayaa sheegaysa in shirkadaha la talinta ee Boston Consultancy Group ay sameysay daraasado ku saabsan xaaladda dagaalka kadib, kuwaasoo ay ku jirto in si joogta ah loo raro ilaa rubuc ka mid ah 2.3 milyan oo qof oo ku nool Gaza, iyadoo Somaliland lagu xusayo inay ka mid tahay meelaha suuragalka tahay oo loo arki karo in dadkaas la dejin karo. Qorshahan ayaa hoosta ka xariiqaya miisaan istaraatiijiyadeed ee sii kordhaya ee Somaliland. Dhulkeedu wuxuu ku yaallaa Gacanka Cadmeed, isagoo kasoo horjeeda marinka Baabulmandab oo ah marin ciriiri ah oo muhiim u ah ganacsiga badaha adduunka. Imaaraadka Carabta maalgashi baaxad leh wuxuu ku sameeyey gobolka ee Somaliland. Shirkadiisa waaweyn ee saadka ay dowladda Imaaraadku leedahay DP World ayaa maamusha islamarkaana ballaarinaysa dekedda Berbera, iyadoo ka dhigaysa xarun weyn oo gobolka ah. Saameynta noqoto dheer ee dhaqaale iyo siyaasadeed ayaa ka dhigaysa Imaaraadka dhexdhexaadiye awood leh oo ku lug leh arrimaha Somaliland. Dhinaca kale, Maraykanka xiri dhow oo lala yeesho Somaliland wuxuu gacan ka geysan karaa in lagaga hortago sameynta sii fidaysa ee Shiinaha oo ay ku jirto saldhigiisa ciidanka badda ee ku yaala dalka dariska la ah ee Jabuuti, waxaanay ka dhigan tahay in Imaaraadku hadda korkaraynayo qorshe kale lagu doonayo in Somaliland lagu aqoonsado. Sax waringinta warkii dumiya xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kula dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.